Dastuurka. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto. Qodobka koowaad waxa weeye qodobka 49aad xarafkiisa ga, damaanad qaada in dhammaan qaybaha iyo kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siiba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waa garanay haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, laakiin kooxaha ma aanaan fahmin. Kooxaha kubadda miyaa, ma kuwa diinta islaamka, ma kuwa kaleeta, ma aanaan garan, mise waa kuwa siyaasadda? Waxay ku fiican tahay mar hadduu dastuur yahay waxaa laga hadlayaa in wax qarsoone aysan ku jirin, la caddeeyo wuxuu waxa ay yihiin. Kooxahaasi waxay ku habboon tahay meesha in laga saaro oo wixii ku habboon la geliyo. Isla farqaddaas ha waxaa ku qoran xaqiijinaya in bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay helaan matalaad caadil ah, siiba beelaha laga tirada badan yahay, si loo gaaro cadaalad bulsho. Waa run, waa bogaadinayaa in lagu soo daray, aad baan ugu faraxsanahay. Cid kasta oo Soomaaliya, ama ha badnaato ama ha yaraatee, inay xuquuqdeeda heshaa waa lagama maarmaan. Si gaara waxaan u bogaadinayaa guddoomiyaha oo maalin dhowta halkan ka difaacay cidda uu matalaya iyo midda inta halkan ku qoran. Arrintaani waxay muujinaysaa nidaamkii beelaha Soomaaliya oo wax qaybta ahaayo, soo jireenka ahaayo, ilaa Carte lagu dhaqmeeyey, qayb ahaan in lagu soo daray halkan. Waxaan jeclaan lahaa in si fiican loo qeexo oo la yidhaahdo beel walba waxa ay leedahay oo xaq u lahayd oo soo jireenka ahaa sideedii ayay ku imaanaysaa, ee inaan cid gaara keliya la xusin, anigoo aan cidna hadda caalaqayn. Sababtu waxa weeye dadka baqayoo laga tira badan yahay, aniga laftigeygaa ka mid ah. Ninkii haatan isagu ku faanayay laandheeranimo isagay u taalla. Ninka aan walaalaha nahay oo beesha isku raacsan nahay, 50 xildhibaan baa golaha shacabka u fadhiya, anna saddex baa ii fadhiya. Wuxuu rabaa inuu saddexdayda ku darsado. Ha la yaabina, ina akhii lahu 99 nacja waliya nacjatan waaxida, faqaala akfilnihaa wacazanii fi lkhitaab. Haddii la doodayna waa igaga adkaaday buu yidhi. 99 baa walaalkay leeyahay, idaa anna mid quraan leeyahay, iigu biiri buu yidhi, boqolkay ku qurux badan tahay. Haddii la doodayna waa iga adkaaday. Haddii la aado doorasho qof iyo coda oo isteedya la aado, soo iga soo qaadan mayo, waa hubaal weeye. Waxaan qabaa in lagu qeexo dastuurka xuquuqda cid walba ay leedahay in ay ku caddahay inta laga gaarayo doorasho qof iyo coda oo loo siman yahay, oo qof walba uu helayo cadaaladdiisa oo aan laysmuquuninayn. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbayaa. Qodobka 51aad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Innagu uma aynaan bixin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyagaa la baxay.
Xildhibaana, ha lays dhegeysto, ha lays dhegeysto.
Innagu uma aynaan bixin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddana uguma walqali karo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, maadaama ay isteedya yihiin, waddankuna uu federaal yahay. Waxaan qabaa magacooda in loo daayo. Hogaamiye iyo madaxyare midna uma bixin karo, magacooda ha loo daayo, maadaama ay hadda xasaasiyad kicinayso oo buuq abuurayso, magac baa nala ka qaaday, qaarna maqan yihiin. Waxaan qabaa madaxweynahooda in loo daayo oo aan hogaamiye haddeertaan waxba lagu cadaadin, aynaan ugu walqali karin. Isla qodobka 51aad farqadda labaad, xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa dooranaya si toosa oo cod qarsoodi ah oo madax bannaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha. Dalku inuu xisbiga la doorto iyo in qofka la doorto waxba kama dhexeeyaan, labadoodu isma geli karaan. Haddii anigu halkaa aan doorasho madax bannaan kursi kala imaado oo aanan xisbi ku jirin, saasay caddaynaysaa tani. Ma odhan karo xisbi hebel baan matalaya. Waxaan qabaa taasna in laga daayo oo loo daayo cidda loo codaynayaa inay noqoto xisbiga, ee laga daayo baarlamaanka waxaa dooranaya shacab, xisbigaa shacabku dooranaya, xisbiguu ka soo dhexbaxaya qof. Sidaasaan qabaa. Taasna waxaan leeyahay ha laga daayo in xisbiga la doorto. Qodobka 53aad, qodobka 52aad intaanan ka gudbin, muddada xilhaynta dastuuriga ah ee si toos ah loo dooranayo ee ku xusan qodobka 51aad farqadiisa koowaad waa 5 sano. Taas waxaan qabaa aragti ahaan 6 sano in laga dhigo. Waxaad ogtihiin dowlad markii la dhiso Sanadka ugu horreeya waxaa lagu jiraa waa socodbarad iyo amaamul. Sanadka u dambeeyana waxaa lagu jiraa doorasho iyo olole. Wakhtigii oo dhan wuxuu noqday hadda waa 2 sano oo keliya, haddana 3 sanaa laga dhigayaa. Waxaan qabaa taa in laga dhigo 6 sano, saasayna ku habboon tahay, laguna gaari karaa dowlad taam ah oo midda tegaysa laga dhaxli karaa wax la taaban karo. Qodobka 53aad, muwaadin kasta oo buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamayo ee oo garanaya gaarayna da'da 18 sano. Innagu dad islaamaynu nahay, dadkeennu waxay ku qaangaaraan diiniyan 15 sano. Markuu qofku 15 sano gaaro ayaa lagu kallifay wixii Ilaahay ku addoonsaday oo soon iyo salaad iyo wixii la mid ah ayaa laga doonaya. Sidoo kale waxaa la qorayaa dunuubtiisa iyo ajarkiisa. Ma qaadan karno reer galbeedka warkooda ah 18 sano wax ka yar qaangaar ma weeye, qaangaar ma aha in la yidhaahdo, ma qaadan karno. Innagu diin baynu leenahay. Sidoo kale dadkeenna waa ogtihiin, tiradeennu way yar tahay, deegaanadeenna oo dhanna doorasha kama wada dhici karto. Maadaama aynu u baahannahay dad tiro badan, bulshada hadda Soomaaliya ku dhaqanna 70% waa dhallinyaro. Dhallinyaradaas kala bar wax ku dhowna waa 15 iyo 18 inta u dhaxaysa. Si ay xuquuqdooda u helaan waa in laga dhigaa halkaa 15 sano, innagoo cuskinayna diinteenna iyo sida aynu u dhaqanno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.